Miyay socotaa?
Sug, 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 waanu gelaynaa. 3 2
1 0. Heestu may socotaa? Codka heesta Muunay lama maqlayo. Codka heesta Muunay lama maqlayo. There is a problem tonight.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan walaalaha ku xidhan programkan adkaynta qarannimada Somaliland ee uu soo diyaariyo ururka adkaynta qarannimada Somaliland SPA amba Somaliland Patriots Appeal. Waxaa programka caawa ila daadahaynaya walaalkayga qaaliga ah Ciise Ismaaciil iyo walaalkayga qaaliga ah Iid Xasan Muuse. Waa aniga oo Muna Daahira oo programka idinku soo dhaweynaya. Programkeenani waa programkii toddobaadlaha ahaa ee mar walba arrimaha qarannimada Somaliland u taagnaa.
Waxa aanu caawa jecel lahay inaan program aad iyo aad xasaasi u ah, mowduuc aan run ahaantii aynaan weli arkin saxaafadda af Soomaaliga ku hadasha oo ka hadashay. Kolley anigu inta aan ogahay mowduucan mowduuc laga hadlay ma aha, waana mowduuc runtii aad iyo aad muhiim u ah wacyigelintiisa iyo warbixintiisaba inaynu run ahaantii hello oo aynu ka boganno. Mowduucan sida aa uga aragteen waxaa iminkayna daawanaya dadaan tiro badnayn. Waxaan jecelahay inay dad badan inoo soo galaan oo aynu markaa mowduuceena gudagallo. Mowduucan magaciisa waxaan kusoo qornay pageka aa nagala socotaan oo ah pageka Facebooka aanu ku leenahay haddaanu nahay Ururka Adkeynta Qarannimada Somaliland, SPA. Walaal, waan idinsoo wada dhaweynayaa. Mowduuca intaynaan u gudagelin, walaalkay Ciise iyo walaalkay Iid, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam Muna, aad iyo aad baan ugu salaaminaa adiga iyo bulshaweynta reer Somaliland ee adduunyada dacaladeeda meel kastay joogaan. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soona dhowaada, siina faafiya barnaamijkan waxtarka u leh bulshadeena.
Ha, bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaashay Muuna iyo walaalkay Ciise, labadiinaba iyo intayna daawanaysa reer Somaliland, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar walboon halkan ku kulanno aad baan ugu faraxsannahay inaanu idinla wadaagno fikirka aragtida qarannimo ee ururkani u taagan yahay, Somaliland Patriots Appeal amba Ururka Adkeynta Qarannimada Somaliland. Barnaamijkan oo inoo daadihiso mar walba Madaale, walaasheen Madaasho aan idhaahe, walaasheen Muna Daahir, oo Ilaahay ka jazaaysiiyey, aan aad ugu mahadnaqayno hawsha ay u hayso qaranka iyo ummaddeena. Marka soo dhowaada, aad baanaanu idinku faraxsannahay inaynu halkan caawa ku caweyno, aynu wadaagno fikirka iyo mawduucan aynu ka hadli doono, insha Allah.
Walaalo, mawduuc aynu ka hadlayno haddii aynu afka Ingiriisiga ah ku sheegno magaciisa amba magacaynu ula baxnay, waxa weeyaan intellectual invasion. Haddii aynu luuqadeena ku tarjumno, waxa weeyaan duulimaadka fikirka ah. Luuqadda Carabigana waxaynu ku tarjumi karnaa alghazwi alfikri. Marka waa duulimaad, duulimaadkuna had iyo jeer waa wax debedda kaaga yimi, waa wax u baahan inaad ogaatid oo aad markaa siyaasaddii aad iskaga difaaci lahayd aad magaranaysaa qorshaysatid. Waxa loo baahan yahay inaad markaa uu ahaado wax aad kolka horeba dee waxaad iska difaaci kartaa waxaad ka warqabtid horta inuu jiro. Marka haddii aynu arrintaas si yara furfurno, duulimaadka fikriga ah waxaynu ka wadnaa qaranka Somaliland, sidaynu u ogsoonnahayba, waxa uu dib ula soo noqday madax bannaanidiisii. Marka uu dib ula soo noqday madax bannaanidiisii, waxa markaa dastuurkeenna ku cad in wax walba oo lid ku ah qarannimada Somaliland ay tahay wax ka soo horjeeda dastuurka, qofkii ku dhaqaaqaana uu yahay khaa'imal qaran amba khaa'imal watan sida loo yaqaano. Isla maar ahaantaana, walaal, waxaa jira dad amba hay'ado abaabuleysan oo debadda inooga yimaada oo isku daya fikirka shicibka reer Somaliland ee run ahaantii ka midaysan gooni isutaagga iyo dibu soo noqoshada, ma garanaysaa, madax bannaanideenna inay ka beddelaan oo meesheeda ay dadka reer Somaliland ay u geliyaan fikir ah in lagu celiyo fikirkii ahaa in dadkeenna Muqdisho laga xukumo. Ma raba inaan isticmaalo kelmadda aad moodid marar badan dadku inay isticmaalaan oo aan caawa rabo inaan kelmaddana sheego, sababtaanan u isticmaalahayna aan idiin sheego.
Si markaa dadkeenu kelmadda laftigeeda uga waana maaragtay uga waantoobaan. Kelmaddaas waxa weeyaan Soomaali weyn. Soomaali weyn waxa ahayd shantii Soomaaliyeed. Soomaali weyn ma aha Muqdisho amba Soomaaliya ma aha. Marka fikirka Soomaali weyn ma odhan karno, waayo waa kelmad qaldan oo qayb ka mid ah shantii qaybood in kelmaddii amba magacii weynaa ay qaadato waa si khaldan. Marka laakiin waynu isla fahansanayay fikirkan ah in reer Somaliland ay ku milmaan oo ay ku darsamaan oo laga xukumo Soomaaliya. Fikirkaasi ayaa aad run ahaantii looga abaabulaa dalkeenna, dadkeennuna aad mooddaa inayna ka warqabin. Haddaba walaalkay Ciise, haddaan su-aasha ku bilaabo, arrintaasi halkeebay inoogu bilaabmatay? Siyaasadee amba madaxweynehee amba waktigeebay inoo bilaabmatay? Halkey kasoo faracmatay amba kasoo bilaabmatay, walaal, adoo mahadsan?
Okay, waa mahadsantahay Muna. Haddii aan isku dayo, sidaan ka wada dheragsannahay, maalintii ay Somaliland gool isku taagaya ku dhawaaqday waxay ahayd 1991-kii 18-kii May. Waktigaa markii laga soo bilaabo ilaa iyo intii u dhexaysay intaanu madaxweyne Siilaanyo qaban, waddanka sharci baa ka yaalay ereyo ku saabsan ama shaksiyaad ha noqoto, urur ha noqoto, oday ha noqoto, siyaasi ha noqoto, NGO ama ururo noocaas ha noqotee, sharciga la dhigay ee dastuurka iyo axdi qarameedkii dhigayay ayuu wajihi jiray qofkaasi. Waxaad moodaa ama sida xaqiiqadu ay tahay, waxay soo bilaabantay in shacabka ama ereygan waxaa yaa la siyaasadeyn, arrimaha dhaqaalaha yaa la siyaasadeyn, arrimuhu inay dadku caadi u arkaan wixii ay 15 sano ka hor ay dadku afkooga ayna soo marin karin. In waxaad mooddaa ay bilaabantay waktigii Axmed Maxamuud Siilaanyo uu xilka qabtay. Maalinkaasay waxaan oo dhani ay bilaabmeen. Sidaanu ka wada dheragsannahay, waxaa jirta dadyow ayna dowladda iyo sirdoonkuba ayna ka warhaynin oo faafiya mabda'an Muqdisho laga soo maleegay ee lagu marhabaabinayo shacabkeena iyo dhalinyaradeena, iyada oo maskaxda laga dhaadhicinayo in halka ay joogaan iyo dowladnimadooda Somaliland ayna meel ku gaadhaynin, ay u baahan tahay inay dadkaasi ka mid noqdaan Soomaali weyn. Waxa ay ku sheegayaan oo sida aad sheegtay ah, Soomaali weyn shantii Soomaaliyeed baa loo isticmaali jiray, laakiin iyaku waxa ay u haystaan Soomaali weyn Muqdishoo kale. Sidaan ka wala dheragsanahayna, Soomaalinimada iyo fikirkaas soomaalinimadu iyo midnimadu halkii ay ka timid inay ahayd dhulkeena hooyo ee Somaliland. Haddaan soo gabagabeeyo oon waktigiisa isaganaan siiya Iid si uga jawaabo, waxa weeyaan almuhiim, waktigii Axmed Maxamuud Siilaanyo uu la furay wadahadallada Soomaaliya, maalinkaasay wax kasta oo maanta dhacaya, arrimo kasta oo maantana arkayno oo ku taxalluqa Soomaaliya, waxa ay bilaabeen maalinkaas. Waayo, halkuu ka taagnaa madaxweyne Daahir Rayaale waynu wada ogsoonnahay. Waxay ahayd anigu waxaan la gorgortami karaa, waxaan wada hadli karnaa nin la soo doortay sida aniga ay shacabku ay soo doorteen, madaxweyne ay shacabku soo doorteen, kaas unban wixii aan ku wada hadlayno aan miiska soo wada fadhiisanana. Tii waxaad moodaa inay xukuumaddii hore jebisay. Kolley tan hadda ay joog Muuse Biixi madaxweynaha ka yahayna isla waddadii un inay ku taagantaad moodaa. Kolley anigu intaasaan kusoo koobi lahaa. Iid baan bal kusoo dhaweynayaa si uu isaguna raygiisa uga dhiibto.
Kusoo dhowo walaal Iido.
Walaal Ciise, waad mahadsantahay iyo walaashay Muna. Horta fikirka duulaanka fikirku waa ficil ku salaysan caburinta amba ka hortegidda inay abuurmato qarannimo Somaliland. Qarannimada Somaliland, yacni maxaan uga jeedaa inay abuurmato qarannimo Somaliland? Qarannimadii waa lala soo noqdo, waa la hayaayo, astaamihii iyo institutionskii iyo tiirarkii way jiraan, laakiin Ummaddu maalintay bilowdo inay u fikirto Somaliland ahaan, maalintaa cid walboo Somaliland qarannimadeeda ka soo horjeedaa waxay ku guuldaraysatay ama aanay sinaba uga soo celin karin ummadda reer Somaliland go'aankooda qarannimo, waayo dadkani khalaas maba Somalilandnimo mooye wax kalay u fikirayaan ma jirto. Marka ani waxay la tahay horta inuu maalintii gooniisutaagga lagu dhawaaqay uu la bilowmay, laakiin kolba marxalad bay soo maraysayo. Markii horena waxa la iskaga hayey, yani waxa la iskaga dhigay gidaar ayaa la iskaga moosoo la yidhi lama hadlayno, ma faragelinayno. Kadibna 2010kiina gidaarkii baa la qaaday. Ujeeddadu waxay ahaydba gidaarkii baa la qaaday. Gidaarkii marka la qaaday waxa timid in fikirka duulaankii bilowmay 91kii ee habab kale, nidaamyo kale xitaa inoogu dhex jiray, waayo marka fikir dadka lagala dagaalamayo dee nidaamyo badan buu leeyahay. Maanta waxaynu ognay TV-yo badan oo tiradaa ka badan baa jira oo afka Soomaaliga ku hadla oo reer Soomaaliya laga leeyahay, qaarkood Somaliland laga leeyahay. Fikirka duulimaadka aynu ka hadlayno kow bay ka yihiin. Waxaa jira institutiono qaran oo Somaliland ah oo waxbarasho oo jaamacaduhu kow ka yihiin oo dalka Somaliland jira oo muddadaa ay bilowmeen ilaa imika ha kala badnaadaanoo 2010kii yani halla gidaarku ha dumo oo si cad ha laynoo soo galeen, laakiin ay mar walba jirtay fikirka la dagaalanka fikirka Somalilandnimo, waayo waxaa laga hortegayaa mar walboo dadka iyagu Somaliland qarannimadeeda ka soo horjeeday reer Soomaaliya kowda ka yihiin ay mar walba ka hortegayaan in waanii hore u sheegay ee dhowr jeer ku celceliyey waxaan qarannimada la yidhaha waa habfikir, inay abuurmato habfikir qarannimo oo Somaliland oo dadka reer Somaliland ahaanshahoodu adkaado. Markaa beryihii hore waxaa la odhan jiray psychological pressure ayaa laynagu hayo xagga waxa la maskixiya ayaa weerarku uu ahaayo. Waxaa la odhan jiray yani cuqdad baa idin haysa, qabiil baa meel haysta, waxyaaba noocaasa ya nabadday caabudaan. Waxaa laynoo gaadhay in la yidhaaho dadkaasi waa dad nabadda caabuda. Sanab ninkii Xasan Daahir Caweys buu ahaa baan u malaynaya ninka yidhi sanab nabad la yidhaahay caabudaan buu yidhi reer waqooyigu, isagoo markaa u jeeda reer Somaliland. Markaa heerkaabaa laynoo gaadhay kadib markii gidaarkii la dumiyey ee siyaasaddan waxaan u bixiyey 2010kii wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya markuu 2012kii bilowmay. Intaanu wadahadalku bilowmin bay runtii sheekadu bilowmatay in Soomaaliya la tago shirarkeeda. Kadib waxa dhacay in xeerkii ka yaalay baarlamanka la geeyo, la modify gareeyo oo maxay heday la yidhaaho xukuumaddu waxay u leedahay waajib saaran amba xaq u leedahay in meel walboo Somalilandani ugu jirto ay tagto, taas oo ay uga dan lahaayeen in shirarka ay Soomaaliya sida kaa maanta Brussels ka dhacaya oo kale ay tagaan. Iminka xukuumaddeenu waxay tiri Brussels maanu tegin, laakiin Faysal Cali Waraabe oo xisbi qaran ah oo xukuumaddana weliba ay isku dhow yihiin ah ayaa Brussels jooga oo ka qayb gelayo safiirkii Somaliland Brussels ku soo dhaweynay. Marka waxani waa wax soo taxnaayo isha soo tarayey ee 2010kii laga bilaabo ayaa pressurekii aynu u in maxaa la yidhaahaa u dabacnay. Gidaarkii layskaga hayay ahaa ma la hadlayno, shirarkooda kama qayb gelayno, sirdoonkii adkaayo waddanku lahaa, wixii o dhan baa isbeddel ku yimid. Dan kadib maanta iyadoo horeba runtii dhexda loo joogay, maanta jaamacadaheena waxaa ka dhiga rag reer Soomaaliya oo lecturerska ah, iskuullada privateka ah dad ajanabiya wada haysto ay reer Soomaaliya ku jiraan iyo dad quruumayaal kaloo qarannimada Somaliland ka soo horjeeda, amba Carab ha ahaadaan amba Turkiya ha ahaadaane.
Noocaasoo dhan baa waddanka gudihiisa jooga oo laga warhayaa oo aan waxba laga qaban. Marka fikirka, duulaanka fikirka ee qarannimada Somaliland lagula dagaalamaya waa mid real ah, waa mid xaqiiqa oo aan sheeko ahayn aynu halkan caawa lagu soo qaadayo amba lagu bilaabayo. Waa mid aynu aragnay cawaaqibkeeda oo carruurtii 91-kii dhalatay amba ka dambeysay ayaynu aragnay waxyaabaha qaar ay ku hadlayaan, ficilada ay ku dhaqaaqeen. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Gudahaagaa lagu jiraa. TV-ga living roomkeena lagu daawanaya ayaa fikir Somalilandnimada duulaan ku ah. Marka ummadduna haddaanay qarankeedu habfikir qarannimo istaraatiijiyad ka yeelan oo aan curriculum iyo arrimo bulsho iyo wax walba aanu qaranku qaran iswada haysto, qarannimadiisu ay dhex mushaaxayso, tallaabo walbay qaadayaan aanu noqon, dee waa lasoo dhex gelaya, especially qaran inagoo kaleoo la diidan yahay jiritaankiisa. Marka duulaanka fikirku ee Somaliland waa mid noocaasa oo muddo soo taxnaa oo maantana runtii meeshii ugu xumeed maraya, oo haddaan la daba qaban oo imika aanay dadku ka baraarugin oo aan languagekan lagu hadlayo la bedelin ee ah yaan la siyaasadaynin. Waxyaabaha badanaynu maqalnaa waxa weeyaan tacliinta yaan la siyaasadaynin, ganacsiga yaan la siyaasadaynin, in diinta yaan la siyaasadaynin. Adduunka wax siyaasad ka madax bannaani ma jiro. Qaran baynu isku sheegaynaa, haddana waxaynu leenahay tacliinteennii yaan la siyaasadaynin. Waa markaa languageyada iyo terminolojiyada laynagu soo tuuray ee la rabo in laynagu marsiiyo inaynu u fikirno hab Soomaalinimo. Marka hab Soomaalinimo markaynu u fikirno, maxaa fududaanaya? Inaynu qaran Soomaaliyeedna aynu si fudud u aqbalno, in qof Soomaaliyeedoo dan Soomaaliyeed ka hadlayo laakiin haddana muddici ku ah qarannimada Somaliland inaynu wanaag iyo kalgacal u qaadno oo aynu laabta ku soo qaadanno. Waynu aragno in the last few years, sanadadii ugu dambeeyey ilaa maanta, waxa Somaliland yimaada dad qarannimada Somaliland aan taabacsanayn oo lagu soo dhoweeya. Simply maxaa loogu soo dhoweeyaa? Because dan Soomaaliyeed bay ka hadlaan amba maalin quray yidhaahdaan Somaliland waxay wax fiican bay qabsadeen, iyagoo Somaliland qaran ahaan u lahayn ee laakiin de sida ay Puntland u leeyihiin amba meelaha kale laanyada kale la baxeenba siday u sheegaan, iyagoo u tilmaamaya kelmadaayo qura ayaynu markaa ku aqbalnaa. Taa maxaa sababaya? Because fikirkii qarannimo ayaa laynaga masaxo inagu jiray. Waayo qofka fikirka qarannimo ee Somaliland ku jira, dee hadalka qofka kale Somaliland muduca ku ah uu leeyahay uu dhuuxaya, markaa meel buu iska taagaya adag. Laakiin maadaama fikirkii qarannimo ee Somaliland ummaddii laga masaxo ku jirin, si fudud baan qof walba markaa gacanta usoo qabsanaynaa, usoo dhaweysanaynaa. Waana ta maanta jirtee dalkeena iyo dadkeena haysata.
Walaal, waxaa labadiinuba isku raacdeen arrintan ah duulimaadka fikriga ah inayna inooga horreynin horta, ambase in ay arrintaasi kasoo bilaabmatay oo sidan iminka xoogga lehee xawaaraha lehee ay u socoto ay kaga soo bilaabmatay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya markay bilaabmatay, ee qodobadii lagu heshiiyey ee ka mid ahayd inaan waxyaabo badan la siyaasadaynin iyo in la fududeeyo isu socodka labada shicib. Iid baa inaga dhacay, aan kusoo celin doonaa insha Allah. Inaan la siyaasadaynin, Ciise, waxyaabo badan oo markaasi ay maxay hayday, inaan la siyaasadaynin waxba badan, waxyaabo badan oo waxyaabahaasi ay ka mid tahay isu socodka matalanba in la fududeeyo labada shicib, isla waqtigaasi inaan la siyaasadaynin waxyaabaha aad soo sheegteen, waxtarka ugu horeeyo iyo Mashaariicda horumarka.
Sorry, waan soo noqday, telefoon baa soo dhex galay.
Walaal Iidow, mana maqlaysaa? Waad ka yara dhacdaye, soo nama maqlaysid walaal Iidow? Mana maqlaysaa? Cod ma jira walaalo?
Khadkaa ka go'a laga yaabaa.
Ciise, waad mana maqlaysaa?
Khadkaa ka go'ay.
Iidow, mana maqlaysaa walaal?
Soonama maqlaysid, Iidow? Ma Iidinama maqlayo, wuu ka baxay. Insha Allah wuu soo noqon doonaa. In walaalo, waxyaabaha ugu muhiimsan amba meelaha ugu muhiimsan ee run ahaantii lagu soo duuli karo ee dadka ugu muhiimsan amba shariixadda mujtamaca inta ugu muhiimsan waa dhalinyarada. Sidaynu u ogsoonnahayba, Somaliland waa shicib dhalinyaradu ugu badan tahay iyo haweenku. Run ahaantii shacabka, haddii tirakoobka shacabka maanta laysu barbar dhigo amba dabaqadaha kala duwan ee shicibka, dhalinyaradu markaa meelo badan oo tacliinta ay ku bartaan ayaa jira, oo ay ugu horeyso jaamacadaheena. Ma laga yaabaa meelahaasi, Ciise walaal, inay ahaato meelaha duulimaadka fikriga ah uu suuq fiican uu ka heli karo, walaal, adoo mahadsan?
Walaal, haa, waad mahadsan. Uu leeyahay oo waxaad ku caddaynaysaa boqolaal boqolaal dhalinyara oo reer Soomaaliya ayaa Somaliland wax ka bartaa. Taa micnaheegu iyagu sida ay sheegayaan, halkan waxbarashaan u imanay bay leeyihin, waxbarashadeedaa fiican bay leeyihin. Maaha laakiin, waayo Muqdisho intaasoo jaamacadood baa ku yaala, Garoowe iyo Boosaaso waxa ku yaalla jaamacadaa ku yaala. Waxa halkaasoo dhan loo soo dhaafay macnuhu waa isdhexgalka bulshada, integration siday u samayn lahaayeen. Tusaale yar, dee wiilka Hargeysa joogaayey 9 sano ka hor Muqdisho umuu safri jirin, danna kamuu geli jirin, waxna umuu doonan jirin. Hadda laakiin bulshada inteeda badani, dhalinyarada ha u badnaato, awal dad ganacsi iyo arrimo dhul laga haystay iyo guryo laga haystay u dacwo tegi jiray bay ahaayeen. Hadda laakiin qaarkood waxaa jira dhalinyaro halkaa fasaxyada u tagaa, soo daadaawada. Sida wararkan ku helanana waxa weeyaan inayba jiraan dad u qaabilsan oo isla ardayda markii baaritaan badan la sameeyey, ardayda la weydiiyey, lagu yidhi: "Ma jirtaa dad arrimo noocaas oo Soomaaliya ama Soomaali midnimadeeda nigala sheekaystay? Ma jiraan?" Haabay wala leeyihiin, iyaga oo aan laakiin sheegayn oo qarinaya oo leh dadkaasi inaan sheegnaa ma jirto, laakiin way jiraan ashkhaas iyo dadyow nagala sheekaysta arrimaha midnimada Soomaaliya iyo sidii Soomaali iskugu soo noqon lahayd. Marka waxaan anugan aaminsanahay oo aan anigu aan dad badan oo aan garanayay waqtiyo hore aan ku arki jiray howluhu ay aaminsan yihiin iyo afkaarta ay aaminsan yihiin ay ku sugan yihiin Somaliland, oo ay mar kaste mujtamaca si aan la dareemaynin oo aad siyaasad ay ku jirto ula wadaaga afkaartan midnimada Soomaaliya. Dabeedna iyaku shacabka waxaa loo gelinayaa si yar oo simbal ah ayaa looga dhaadhicinayaa. Waxaa tusaale kugu filan baraha bulshada reer Somaliland waxyaabaha qaarkood ay ku soo qoraan ayaa caddayn kugu filan. Soomaad garan? Waxaa kaloo kugu filan haddii arrimo badan lasoo hadal qaado, waxaa laleeyahay iminka arrintaa iminkaan caawa hadal qaadno oo kale, waxaa la odhanayaa jaamacadaha ayaa la siyaasadeen. Jaamacadaha, dee jaamacadaha dadka imanayaay haddii duruusta ay dhiganayaan ay ku ekeen oo howlo qaranka ee lidiku ay samaynayaan, dee in la qabto waddanka laga mustaafuriyo bay istaahilaan ama waddadeeda la mariyo. Marka dadkeenu waxaad moodaa in maskaxdooda la rabo in marka hore maskaxdooda lasoo dabciyo, lasoo jilciyo, aakhirka marka ay last gameka la joogo dadku iyaku iskoodu yidhaahdaan Soomaaliyaanu rabnaa. Waayo wadahadalladani ama qaabka ay wax u socdaan hadhow waxaa iman karta in la yidhaahdo codbixin baan ka qaadaynaa waddanka inay Somaliland goodaya in kale. Already dadkii waa lasii jilciyey, dadkii waa lasii tashkiiliyey, dadkii waxaa laga sii dhaadhiciyey fikirkii Soomaaliya laga sii dhaadhiciyey. Waxaa loo ammaanayaa Muqdisha, loo ammaanayaa Hargeysa, la nacsiinayaa Boorama, la nacsiinayaa xeebtaasaa loo xayeysiinayaa Muqdisho, tii Berberana ma arkayaan. Marka waxyaabo badan oo fikirka lagala dagaalamaya way jirtaa. Kaalintaana waxa ugu wacan waxaana jirin subjectkii dadkan ka dhaadhicinayay dalkan inuu leeyahay, inuu mataqaanaa qaran u noqon karo, inuu istaagi karo, inuu isagu Adduunyada la mid noqon karo wadamo fara badan oo maanta waxa Somaliland yaala aan haysan baa jirta, oo maanta haddana adduunyadu ku tashadaan oo dadka caawiyo, Afrika iyo Eshiyaba caawiya. Marka dadkeena waxaad moodaa halka fikirka ayaa lagala dagaalamaya. Maanta waad aragtaa madaxdii, odayaal baa waxa lagu leeyahay way isxilqaameen oo waxay tegeen nabadgelya kala soo hadlayeen Puntland. Odayada markaad dhegaysatana waxa ayaa la siyaasadeen baa xitaa iyaka laftooda ku jiray ee isku socodka bulshada ayaa la
May, waxaa lagula soo dardaarmay odayada, walaalan kaa dhex gale, waxay yidhaahdeen waxaan nalagala soo dardaarmay inaanu wacyigelinta shicbiga iyaga, maaragtay, shicibka Somaliland aanu wacyigelinno oo aanu u sheegno inay Soomaalinimada iyo, magaranaysaa, ehelnimadu ay ka muhiimsan tahay yacni wax walboo kale, oo markaasi uu dagaalku ku ekaado, waa siday hadalka u dhigeene, siyaasiyiinta iyo cidda uu dagaalku khuseeyo bay yidhaahdeen.
walba
Marka hadalkaasi, wacyigelintaasi marka odayaashaasi inoo soo xambaareen, haddii aynu iyadana aynu, magaranaysaa, in usii gudagalno, walaalayaal, soo iyada laftigeedu kama mid ahaa duulimaadkan fikriga ah?
Iid, ku soco.
Dabcan, way ka mid tahay oo waa meelaha lagaa soo gelayo. Waxa la yidhi imika matalan dadkaa tegey, odayaashaa tegey Soomaaliya.
Iid inama maqlaya malinaya, khadkaa ka xun baan u malaynayaa.
Wayna maqlayaa, si fiican buu inoo maqlayaa walaal. Codkiisuna waa imika wad walaal.
Anu waan idin maqlayaa, may maqlaysiin?
Si fiican baa ku maqlaya. Ciise, ma maqlaysaa Iid walaal?
Iid may ma maqlaayo, laakiin adigaan ku maqlayaa.
Ha, waaye haddaba Iid waan maqlaya anigu, so I believe inuu programka si fiican looga maqlayo. Wad walaal Iidow.
Dadka commentska bal weydiiya in la maqlayo codka.
Waayahay.
Waxaan odhan lahaa markaa dabcan way ku jirtaa qaybta sidaad u sheegtay duulaankii fikirka odayadan tegey Soomaaliya magaalada Garowe
Commentskiiba. Odayaasha loo soo dhiibay.
Waa yani waa dadkii fikirkan abuurayey Soomaalinimada ayay qayb ka yihiin, oo waxa kow ka ah ganacsatada. Ninka ganacsatii wuxuu aaminsan yahay in Somaliland ay ganacsigiisa ku tahay yani dibudhac inuu qaranka Somaliland jiro, maadaama dadka reer Soomaaliya ay diidan yihiin Somaliland. Wuxuu arkaa haddii Somaliland qaran noqoto oo markaa ay saani maxay haday adduunkuna aqoonsigan la raadinayay dee lagu waashay la leeyahay aqoonsi garan maayoba aqoonsigaasi waxay ugala jeedaan. Waayo qaranku markuu qaranku isagu is-aqoonsada ee uu institutionadiisii iyo criteriadii buuxiyo, dan sida adduunka ula macaamilo unba runtii sharci ahaan muujintiisa iyo qarannimadiisa ku xidhnaanaysa. Marka iyagu laakiin fikir khaldan bayba aaminsan yihiin ganacsatadu, iyo waxay leeyihiin Somaliland waxay u arkaan wax ganacsigooda aan yani munaasib u ahayn. Sidaa daraaddeed waa iyagaa ka howlgelaya oo tegaya oo odhanaya dadka Soomaaliyeed walaalaa leeyahay, siyaasadda yaan waxaan la siyaasadaynin. Qarannimadu waa siyaasad. Hadduu qofka ganacsaduhu leeyahay odayaashaasi iminka haddii aynu leenahay dee qaran caadi ahaan lahayn oo le treason law oo sharcigu shaqaynayo, odayaashaasi markay sidaa diyaaradda uga soo daadegeen baa lagu guri lahaa, maxkamadda la horgeyni lahaa, because waxay jabiyeen dastuurkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u tegeen dad duulaan ku ah qarannimada Somaliland oo aan cidi u diran sida xukuumaddu sheegtay. Marka xukuumadda laftigeeda xitaa dastuurka jabinaysa, maadaamay odayaasha ay ku raacsan tahay inay keligood tagaan. Waayo marka horeba in la sii daayo maahayn, haddii la sii daayena markay soo noqdeen in yani ay dee xorriyad ku mushaaxaan dalka ma ahayn. Marka fikirkii duulaanka fikirku inuu hirgalay waxaad ku garataa ilaa xitaa kuwayna xakumaya ayaa Soomaalinimo u fikiraya oo qarannimadan u haysta uun calan iyo ciidan iyo wasaarado la sameeyo. Marka intay taasi jirtana qarannimadani mahana qaadayso. Nin baa hadal culus maalin yidhi, ninkaasi weligay intan Somalilanderska siyaasiyiintooda dhegaysanayey, wuxuu yidhi, waa Ambasadar Cawil buu ahaayo, 3 sannadood ka hor bay ahayd baan u malaynayaa, haddaanay ka soo dhoweynba, mar xil wareejin wasaaradda duulistii hawada la sameynayo, waxaa kala wareegayey baan u malaynayaa Saxardiid Caddaani buu ahaa, Saxardiid Caddaani, wasiirkii markii dambena warfaafinta noqday, iyo nin kalaa xilka la kala wareegayey, iyo waxaan u malaynayaa maya, Maxamuud Xaashi ayuu ahaa. Marka halkaa buu ka hadlo, wuxuu yidhi, war Jabuuti buu yidhi kumay dhismin Soomaalinimo, kilinka shanaad maanta Soomaalinimo kuma dhismayo, NFD Soomaalinimo kuma dhaqanto, kuma dhismin. Marka sidaa daraaddeed Somalilandna Soomaalinimo kuma dhismayso. Jabuuti taariikhdeeda markii 1960gii Somaliland madax bannaani qaadatay ee ay hawadii Soomaali weyn ay ku jirtay ee waalidaasi ay madaxa inaga haysatay, Jabuuti waxaa la bilaabay in waxaan fikirka Soomaalinimo la tirtiro. Waxay la gaaray heer xitaa dad laga mastaafuriyey Jabuuti, dhowr boqol oo qof oo Somaliland origin ahaa oo xadka lasoo dhigo Somaliland, because waa dadkii waday ee mashiinka u ahaa bay ahayd. Yacni si fikir qaran loo abuuro amba fikir qarannimo loo ilaaliyo, tallaabooyinka sidaa u maxay heday ilaa heerkaaya ayay ummaduhu qaadaan. Innagiina ilaa maanta waxaynu ku wareegeynaa, innagiina ilaa maanta waxaynu ku wareegeynaa Soomaalinimo. Soomaali baynu nahay, Soomaali baanu ku faannaa, Soomaali baa caynkana, Soomaalaha walaala ah. War qaran marka la noqdo, inta qarankaa ku abtirsataa adduunka iskugu xigta oo
Waxaa jira walaal inaan
kala duwan yihiinba.
Ha, waxaa jira inaan ina daawanaya. Aad baan walaal kuu salaamaya Raaga Cumar. Wuxuu Raaga inoo soo qoray comment uu leeyahay Somaliland tirakoob waa inay ku samayso dadka ka soo jeeda Soomaaliya. In tirakoobka iyo inuu qofka ajnabigiihi uu sharci si sifo sharciya uu ku deganaado iyo in uu ku u hoggaansanaado dastuurka dalka waa waxyaabo run ahaantii aad muhiim u ah, waana waxyaabo dadkeennu aad moodaa inay aad uga jiifaan. Taa ka sokow, in ay magaranaysaa jiraan shakhsiyaad amba hay'ado si qarsoodiya jaamacadaha iyo magaranaysaa waaxaha tacliinta, meelaha tacliinta ee dhalinyarada ay magaranaysaa qarannimada Somaliland fikir lid ku ah ku faafinayaan, haddana aad moodid in uu sirdoonkeenii iyo magaranaysaa dowladdeenii iyo shicibkeennu laftigiisuba uu ka hurdo. Run ahaantii waa waxyaabo aad la yaab u leh. Waxaan se filayaa caawa inuu inoo bilaabmay arrinta ah in laga hadlo oo indhaha loo kala furo duulimaadkan fikriga ah ee reer Somaliland lagu hayo ee ka soo horjeeda gooni isutaagooda iyo qarannimadooda. Walaal, waxaad aad baan kuu salaamayaa Raage Cumar. Raage Cumar, maxaa odhanaysaan labadiinuna walaalo?
Raaga waxaan leenahay waa ra'yi iyo fikir fiican, aad baa loo soo dhaweynaynaa, walow ay u baahan tahay dadka inaga tega Soomaaliya, inaga tega inaga lafteeda maaha uun kuwa reer Soomaaliya lafteeda, isla inaga kuweena qaar waxaa jira la adeegsado oo awaamiirta iyo waxyaabaha kala shaqeeya, kuwa laftooda iyo qof kastoo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ka soo dega, halkaa iyo Muqdisho ka yimaada. Anigu waxaan ogaa ay ku habboonaan lahayd in dhaqdhaqaaqooga, maadaama immigration iyo nidaam ay soo marayaan, sifo sharciyana ay ku soo galeen iyadoo oo la diiwaan geliyay lafteeda, haddana waa in laga warhayo oo laamaha sirdoonku keliya maaha inay dibad u wax ka ogaadaane, gudaha laftooda inay ka warqabaan oo ay arrimahaas ka shaqeeyaan waa mid laga maarmaan ah. Sida Kolley maan maqlaynin Iid hadalkiisa, laakiinse haddaan in yar ku darsado arrinta odayaasha, xukuumaddu waxay ka soo saartay war saxaafadeed ay leedahay iskood bay isku magacaabeen. Sidaad warkooguna u dhignaa in wax kastaaba ay ka weyn tahay Soomaalinimada iyo howlihii aanu ka hadlayna hadda un. Kolley anigu war saxaafadeedka ay soo saartay dowladdu, odayaasha ay ka soo saartay, hadalkoogii ka soo baxay, anigu aad baan u saluugay, kumanaanan qancin. Waayo xaq waxaan ugu leeyahay waddanka muwaadin maadaama aan ahay, wax kasta oo qarannimada iyo jiritaanka goolisku taagga liddi ku ah oo ka hor imanaya, cidduu doono ha noqotee, ee aan i qancin waaya inaan idhaahdo arrintaasi imay qancin. Marka kolley aniga Ciise ahaan, war saxaafadeedkay ka soo saartay dowladdu, odayadaa lay leeyahay way isxilqaameen, run ahaantii horta anigu kumaan qancin oo igu mataqaanaa siduu u dhigan yahay waa mid saluug weyn aan ka muujinayo. Haddaan usoo noqdo tan dadkan waddanka aanu dhalan ee fikradaha jiritaankeena kasoo horjeeda faafinayana, dee arrintaas waxa weeyaan: kow, in shacabka laga wacyigeliyo; laba, in dabagalkooga si fiican looga shaqeeyo, laamaha sirdoonku ka shaqeeyaan, in mataqaanaa xuquuqda ay waddanku mataqaanaa, maadaamay waddankan ayna marti ku yihiin oo ay shaqo uun ka qabanayaan ama ardaynimo ay u yimaadeen ama hawlo kale ay u yimaadeen, inay ku eekaadaan hawlaha ay meesha u yimaadeen. Waayo iminka sida waddamadan reer galbeedka ah waxa ay sameeyaan hay'ado badan iyo institutiono fara badan bay waddamada Africa iyo Asia u diraan, iyagoo la leeyahay waxa ay wax ka qabanayaan, mataqaanaa waxbay naga saacidayaan marba wixii markaa baahida waddankaasi qabo. Laakiin awaamiir kale iyo afkaaro kale ayaa ku hoos lifaaqan oo ay gudbiyaan. Waxa weeyaan sometimes waxay sameeyaan mucaaradada kacdoonada ka dhex bilaabma wadamada dowladahoogaas ka dhex bilaabma, waxa laga abaabulaa un waa hay'adahaas. Hadday diin fidis noqoto, waxa laga abaabulaa un waa waxa weeyaan hay'adahaas un. Marka waxaan anugaan aaminsanahay wax kasta oo dadkaa reer Soomaaliya ay halkan u yimaadaan kolley in ay ku eekeen un baan anugu aaminsanahay. Waayo maadaama aynaan weli wixii 60kii aynu isku darsannay aysan jirin ilaa hadda aynaan kala qaadan oodaheenii, waxaanu aan aaminsanahay in arrimaha noocan oo kalea fiiro gaara laga yeesho ilamaa aynu kala baxayno. Hadhow haddaynu kala baxno, taasi waxay caddaynaysaa laba dowladood baynu noqonaynaa, laba dowladood darisa. Ganacsiga dee sida Itoobiya, Jabuutiba xiriirka ugu leenahay waanu yeelan karnaa markaa. Laakiin inta aynaa kala go'in ee weliba ay nagu dhegan yihiin, anigu waxaan qabaa arrintaa in culays layska saaro, dowladdana pressure lagu saaro, waxyaabahan shacabka dhegahooga u fiicnayn ee niyadda jebinaya inay ka daayaan oo arrintaa lagala xisaabtamo. Anigu kolley taasaan soo jeedin lahaa.
Bacdamaaba walaalo programkeenu waxyaaba wax walba oo qaranka kaalmaynaya amba toosinaya aynu u taaganahay, waa inaynu ku baraarugsanaano waxyaabaha khaladaadka ah ee terminologyga amba eriyada sida u habboon inaynu magaranaysa, sida ugu fiican inaynu u isticmaalno. Inaan waxaanu maanta wada hadlaynay inaan run ahaantii dastuurka Somaliland khabiir ku ah, maasha Allah, wuxuu igu yidhi ereyga gooni isutaag ha isticmaalin, waxaad isticmaashaa dib u soo noqoshadii xorriyadda, xorriyaddeenna. Waayo gooni isu taag dee waaba fahmi kartaan, waxa weeyaan dal imika gooni isu taagay, ma garanaysaan? Laakiin dib u soo noqoshadii buu yidhi madax bannaanideenna, erigaasaa ka fiican amba ka saxsane, erigaa isticmaala buu yidhi. Marka erigaa waxaan anu idhi aniga iyo Ciise waanu iska daba nimi, iska daba nidhi erigaa ah maaragtay gooni isutaagga. Waayey, haddii aynu ku sii jirno arrintan ah alghazwi alfikri amba duulimaadka fikriga ah, haddaynu ku sii jirno, waxaynu sheegnay in uu sirdoonkeennu aad uga hurdo arrintaa, inay shacibkeennu ku baraarugsan yihiin, ku baraarugsanayn, inay siyaasiyiinteennu warba ka qabin, iyo in si active ah run ahaantii jaamacadaha, Iyo meelaha bulshada iyo dhalinyaradu isugu timaado hawshaasi ay ka socoto. Walaal, waxaad moodaa in iidow innaga laftigeennu inaynu dhinac ka caawinayno, waayo marar badan baa waxaad aragtaa siyaasiyiinteenna oo isticmaalaya in matalanba mas-uulka UNTA u fadhiya Soomaaliya iyo Somaliland, qunsulka halkaa u fadhiya, matalanba u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya, hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Wax badan ba ayaga laftigoodu shicibka ay runtii ku qaldaan oo ay weli maaragtay eriyada noocaasa isticmaalkooda Soomaaliya iyo Somaliland, in matalanba hawadeeda Somaliland iyo Soomaaliya, qunsulka Somaliland iyo Soomaaliya, eriyada noocaasa isticmaalkoodu sidee baad u malaynaysaa saameyn intee leeg bay qarannimada dhaawaceeda ay ku weliba yididiilada iyo fikirka shicibka reer Somaliland saameyn intee leeg bay ku leedahay, iido, baad u malayn, walaal?
Saameyn raad weyn bay ku yeelanaysaa oo ay ku leedahay. Shicibkuna runtii inkastoon markeeda horeba la abuurin fikir qarannimo Somaliland shicibka lagu abuurin oo nidaamyadii lagu abuuri lahaay oo dhan aanay jirin, waxaa dee habka shicibku ugu duxo fikirka qarannimo ee ummaddaasi leedahay waxa weeyaan waa nidaamka, waa curriculumka, waxa weeyaan nidaamka siyaasadeed, leaderska, waa terminologiesyada la isticmaalayo, waa ficilada siyaasadeed. Marka waxaasoo dhan markaad eegto, shicibka weel waxba looguma shubin, weel maskaxdooda looguma shubin fikir qarannimo oo Somaliland. Marka already waxay yihiin shicibku vulnerable bay u ahaayeen, ilaa maantana u yihiin, inay fikir walboo kaloo loo keeno qaataan amba lagu shubo, uu si fiican ugu shubo shicibku. Markaa xaaladoodu wataa, siyaasiyiintuna taa shicibkuunbay la aaminsan yihiin oo siyaasigu waaba kan isagu dan Soomaaliyeed ka hadlaya. Waxaynu gaadhnay heer yacni de meel dambool, yacni fikirka markaynu iminka matalan sharaxayno duulaanka fikir, in yacni duulaanka fikir uu real yahay oo fikir qarannimo Somaliland aanu jirin. Waxaynu gaadhnay heer ninka musharaxa madaxweynaha qaranka Somaliland u ahi ee raba inuu madaxweyne u noqdee doorashada tartanka ugu jiraa uu ku khudbadeeyo "Waxaan musharax u ahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan." Adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Innagana iskaba qaramada dhan ee maanta taagan ee kumaanku kasanna jira ayaan dee madaxweyne u tartamaya amba nin ra'iisul wasaare u tartamaya aanu odhan karin "Waxaan u tartamayaa inaan ummadda danta reer Yurub oo dhan." Ma odhan karo. Even EU da la sheegay, European Unionke, innagu aynu u aragno waddan qura. De maanta madaxweynaha Faransiisku markuu tartamayo ma odhanayo waxaan the interest of Europe ayaan u taagan oon musharax u ahay. Ee Faransiisku cod ka doonayayo dadka interestka Faransiisku Yurub gudaheeda ku ilaalinaya. Marka taabaa kutusaysa markaa inaynu halka fikirka qarannimo ka aradanay, shicibkiina iyaguna ay markaa baylah u yihiin fikir walboo kaloo markaa soo gudba. Marka terminolojiyadana waxa keenaya aynu isticmaalayna, siyaasiyiintaynu isticmaalayaan, aradnaanta aynu ka aradannahay fikirkii qarannimo ee ay ahayd inaynu inugu dhasho, aynu dabaqno, aynu markaa laynaga dhex arko, ee inaga dhex hadlo, ya muuqaalkeenna laga arko. Taabaa keenaysa ina terminolojiyada badanee dee qaranka wiiqista u keenaysa ay markaa siyaasiyiinteenu isticmaalaan, oo ay ka mid tahay safiirka Somaliland iyo Soomaaliya. Safiirku waa safiirkii Soomaaliya, ya marka in ummadda loo sheego, la yidhaaho, been loo sheego Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waxaynu xaq u leenahay, haddii yacni fikir qarannimo ku jiri lahaa siyaasiyiinteena amba madaxweynaha, ninka madaxweynaha kolba u ah, waayo meesha waxa go'aanka gooye mar walba ninka madaxweynaha. Haddii ay fikir qarannimo ku jiri lahayd, wuxuu odhan lahaa "Annaga Soomaaliya ma nihine, safiirka Soomaaliya haddee tahay dee Soomaaliya aad u qaabilsan tahay."
So halkan Soomaaliya maahay, adoo raaliya diyaaraddaada dib ugu noqon. Adduunku markaa nidaam kaloo kugula dhaqmo aad uudala iman lahaa.
Ayuu kuula iman lahaa.
Ayuu kuula iman lahaa. Laakiin innaga marka layna arkay inaynu aqbalnay, aynu inagii raalli ka nahay inaynu Soomaaliya qayb ka nahay, aynu aaminsannay weli inaynu mid ka nahay, ka mid ma nihin, waynu ka noqonnay madax midowgii aynu kula jirnay. Cid international law iyo mid regionalaba, sharci adduunka u yaalo meeshuu doonaha ka ha lagu qoree, amba UN ha haato amba AU ha haatee, oo maanta Somaliland ku khasbaya amba dhigaya Somaliland inay dal Soomaaliya la yidhaaho ka mid tahay ma jiro. Waxa dhacday oo xaqiiqo ah in safaaradda Ingiriisku Addis Ababa ku leeyahay 2012-kii wixii ka horreeyey ay safaarad u ahayd the interest of the United Kingdom bay website-kooday ku qornaan jirtay, ya in Ethiopia, Djibouti iyo Somaliland. Website-ka safaaradda Ingiriiska ee Addis Ababa ayay ku qornaan jirtay oo xaqiiqo ah, oo ninka fadhiya Addis Ababa ayaa Somaliland qaabilsanaan jiray oo tegi jiray xitaa. Markii 2012-kii safiir ay u magacaabeen Soomaaliya, haddii ay xukuumaddeenu markaa diidi lahayd oo odhan lahayd "No, annaga nooma aha safiir," safiirkii hore kii halkii laynaga markaa xidhiirkeenu ku salaysnaa unbaa lagu dayn lahaa. Laakiin waynu aqbalnay, waxaynu nidhi okay, waa safiirkii Somaliland iyo Soomaaliya. Markaa taasna waxa keenaya because innagaa weli aaminsan, siyaasigayna hogaaminaya aaminsan, siyaasiga raba inuu ina hogaamiye pipelineka kusoo jira aaminsan, kuwa xildhibaanada ah baa aaminsan, kuwa wasiirada ah baa aaminsan inaynu weli Soomaaliya ka mid nahay. Taabaa markaa handicap inagu noqotay, taabaa barrier ku noqotay qarannimadeena, taabaana maanta aynu u dhitiyaynaa ina gaarsiisay heer maanta inaynu macaal yani dee aad loo odhan karaba diplomatic isolation ba inaynu ku jirno, oo yacni adduunkii dee waxaynu doonayno la fahmi lahayo xaqiiqatan.
Markay walaalo caasimad dal ay ku taallo safaarad dal kale oo ay xidhiir diblomaasi leeyihiin, isla waqtigaa caasimadda labaad waxa ay dalkaasi amba labada dal, labada caasimadeedee labaad waxaa mar walba ku taalla qunsuliyadda. Markaa maanta ay Muqdisho ku taallo dal dalalka ka mida safaaraddiisii, innagana Hargeysa oo caasimaddii Somalilandna qunsuliyadii inoo fadhido, taa micnaheedu maxay tahay? Dhaawac intee ileeg baanay ku keeni kartaa qarannimada iyo fikradda ay naga aaminayaan dalalka caalamku?
Ciise.
Aniga somaa su-aashu?
Ha walaal, midkiinuun ka jawaabaha.
Bal Ciise ma maqlayaan u malaynayaa.
Run ahaantii marar badan baa waxa dhacda, wax badan baa la isku qaldaa oo arrimaha diblomaasiyadda caalamka marka la eego iyo ta gudaha, dadka waxaad moodaa inaynan fahansanayn.
Ciise ha galo.
Hadda safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho in qunsuliyad uu ku yeesho Hargeysa, taas macnaheega qof walba oo caqli iyo garaad leh oo fahansan siyaasadduna waxay tahay uu fahmi karaya, because maanta Turkigu dhaqaalaha uu ku bixiyo iyo dadaalka uu geliyo Muqdisho ama Soomaaliya uu geliyo, dee innaganama geliyo. Waad ogsoon tahay in dowladdii lafteedii ay tiri dhexdhexaadka ma aha arrimaha dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo oo aynu waxaa wala ogsoonahay haddana in qunsuliyad ay haddana Hargeysa ku taalo, iyadoo oo maalmihii u horeysay la odhan jiray, dadku ay odhan jireen carqabad baa naga haystaa qaabka aan uga dalbanayno mataqaanaa caafimaadka ama waxbarashada marka fiisayaasha ay dalbanayaan. Marka kolley anigu waxaan aaminsanahay kama maqna in ay qunsuliyad hoos tagtay Muqdisho inay tahay ta Hargeysa ku taale Turkigu leeyahay. Taas shakiyo caad kama saarna, walow ay mar waxaa jirtay dugsiyo mataqaanaa Muqdisho ku yaalay oo lagu eedeeyey afgembi buu isku dayay la lahaa.
Ee dowladdu ay aadka u baadigoobaysa ee Maraykanka fadhiya, dugsiye uu ku leeyahay Hargeysa ku yaalaan, maadaama ay Somaliland uu waktigaa ay diiday. Haddana waxaa haddana isweydiin leh, maadaama ay Muqdisho eriday dugsiyadii halkaa ay albaabadana u laabtay, Hargeysay sideebay u diiday? Haddana sababta qunsuliyadani ay Muqdisho u hoostegaysaay ayaa weli ilaa hadda aan caddayn, dadka loo sheegin, oon dadkuna aan isweydiinin. Kolley waxa aad moodaa, aniga lafteydu sometimes waxaan isweydiiyaa, madaxda Somaliland hadday asxaab mucaarad noqoto, hadday noqoto hadba ciddii xukunka haysa, marar badanba waxaad moodaa iyaka laftoodu inay carqabad ku noqdaan waqti mataqaanaa xornimadeena iyo jiritaankeenna, qarannimadeenna, inay iyaku laftoodu qiirqiir geliyaan baad moodaa. Sababtoo ah waxa weeyaan hadba mataqaanaa tusaale yar haddaan ku siiyo, Eritrea maanta safaaraddii waxay soo ceshatay ay ku lahayd Etoobiya, heshiis baa kala dhex galay. Dee Etoobiya kumay, Eritrea kumay helin inay xadkii iyo dhulkii ka maqnaa inay Etoobiya faraha ka qaato, inay Etoobiya la timaado wadahadal, inay heshiis keento. Dee nabad kumay heline. Go'aanka iyo kani adeega ay Eritrea samaysay, iyadoo cirka iyo dhulka meel walba laga cunaqabateeyey, ayay ku heshay dhulkii ka maqnaayay xaqa u lahayd United Nationkuna mataqaanaa ay xukumeen. Maantana waad aragtaan, ilaa heer waxa ay gaadheen inay kala saxeexdaan heshiiskii dekadaha iyo sidii u horumari lahaayeen ganacsigii. Waad arkaysay khudbaddii maanta ugu dambeysay iyo shacabku siday isku bogaadinayeen, siday dadku u ilmeynayeen. Waxaasoo dhan waxay ku kasbatay go'aankii madaxweynaha Eritrea uu gaadhay. Waadan ogtihiin, sida aad ogsoon tihiin, dhalinyaro badan waddanka ee matala magaalada Casab la yidhaahday population shacabi kuma noola, waa askar baa ku nool, waa aag baa laga dhigay, waa magaalo qurux badan oo qadiimiya, dekad weyn baa ku taalla, streetyada ayay qaabka u dhisan tahay. Soomaaliya dhul badan oon u dhisnayn baa jirta, innaga sidoo kale laamiyaday leeyihiin. Haddana waxaasoo dhan maxaa loo sameynayay? Waa inay xaqa ay leeyihiin ay helaan. Innaguna waxaad moodaa inaan xaqeenii mararka qaarkood aan gees marayno. Marka kolley anu waxaan aaminsanahay, haddii aana shacabku ay ku halleeyaan siyaasiyiinta iyo dowladda way ku halleeyaan, dee dowladda iyo siyaasigu hadba siduu isagu wax u arko ayuu beri tolo shacabkana u soo bandhigayo, hadal aan laga filanaynin iyo go'aamo aan laga filanaynin ayuunbay gaadhayaan oo odhan doonaan go'aankan iyo aragtidan aan qaabanay, waxaas wixii hore dhan waxbay ka socon waayeen. Marka kolley waxaan aaminsanahay shacabka baraarujin lagu sameeyo, shacabku foojignaadaan, shacabku ay mar walba ay ka warhayaan xaaladooda iyo qarannimadooda halka ay marayso.
Waxaan aad iyo aad u xasuusinayaa walaalaha ina daawanaya caawa mawduucaynu ka hadlaynaa in uu waxaan jecelay noqdo mawduuc social mediada gala oo dad badan oo social mediada ka hadasha oo ay markaan si fiican mawduuca uga wacyigeliyaan, oo anagu aanu noqonno dadkii fikirkaasi amba mawduucaasi soo bandhigay, dabadeetana aa idinkuna noqotaan dadkii sii wada oo si anshax iyo akhlaaq iyo magaranaysa adaab leh qarannimada Somaliland dadkiina social mediada ku jirta uga difaacdaan. Waayo calanka aad ka difaacaysaa waa calanka uu ku qoran tahay ashhadu anna laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, yacni laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ku taala calankeena. Wax ka qiimo badani ma jirto. Calankaa markaad ka difaacaysid, adiga oon qabiil magaciisa ku hadlahayn, adiga oon caytamahayn, adiga oo aan cid yacni aflagaadaynahayn, ayaad kayskaaga meel marin kartaa oo doodaada meesheedii aad dhigi kartaa. Haddaba walaalayaal, innaga marka reer Somaliland ahaan waxaynu nahay dad caan ku ah yacni hal abuurnimada. Haddii ay maaragtay maanta laynoo barbar dhigo dadka kale ee af Soomaaliga ku hadla, arrintan ah in aynu eriyo badan oo khalada la isticmaalo amba bulshadeena lasoo dhexgeliyey oo qarannimadii lid ku ah, maxaa keenay markaa in ay Raggeenii iyo dumarkeennii hal abuurka ahaa ee abwaaninta ahaa ee suugaanta yacni ku xeel dheeraa, maxaa keenay inay ka seexdaan arrintaasi oo ay ileen ayaga ayaa luuqadeennii meeshii maaragtay yacni laga baranayay ahe, maxay carabka inoogu toosin waayeen abwaaniinteennu? Maxaa u malaynaysaan soo doorkoodii si fiican abwaaniintii qarankani si ugamay seexanin, inagoo og kacaankii Siyaad Barre inta heesaha iyo riwaayadaha loo qaadi jiray, inay taasi keentay maanta qofka reer Soomaaliya ihi inuu ay lafta iyo dhuuxa ka gashay qarannimada Soomaaliya, oo isaga oo hadduu rababa siyaasad wax ka oqoon, oo hadduu rabo isagoo ah qof iska shicibka caadiga ee hadduu rabo aan yani tacliin gaara amba yani cilmi gaara amba yani waayo aragnimo gaara aan lahayn, laakiin qarannimada haddana markay noqoto Soomaaliya aan la marsiinahayn. Waxa taa keentay ayaan filayaa anigu sidaan aaminsanahay in aad loogu shubay shicibka qarannimadooda oo abwaaniintii xilliyadii yani riwaayadihii iyo ma garanaysaan suugaantii iyo heesihii si fiican ay lafta iyo dhuuxa uga geliyeen. Haddaba inaga oo luuqadda Soomaaliga ku xeel dheer oo gabayga iyo suugaantaba ku xeel dheer, oo weliba maanta aynu joogno wakti warisgaadhsiinta, yani wakti ayna maanta yani xilligay marayso caalamku siduu isugu xidhan yahay, maanta ayna hore u jiri jirin arrintan oo kale, maxaa keenay haddana inaynu arrimahaas oo kale ay ka hurdaan abwaaniinteenna iyo hal abuuradeennu?
Abwaanka, Munay, iyo hal abuurka aynu rabno inuu abuuro maanso amba suugaan ku salaysan fikirka qarannimo ee Somaliland waa abwaan isaga laftigiisu fikir dee abwaan Soomaaliyeed ah oo aaminsan inuu abwaan Soomaaliyeed yahay. Inkastay jirto amba jiraan dad abwaanoo fara ku tirisa oo runtii tiriyo heeso Somaliland lagu ammaanayo, laakiin kama aha fikir yacni deep rooted ah oo xidid dheer leh oo markaa qarannimo fikir ahaan uu Somaliland ahaan u fikirayo. Waa yacni ammaan just maalintaa xuskaa 18-ka May amba yacni badankana waxay soo baxaan heesuhu marka 18-ka May loo dhowyi ayaa lasoo sameeyaa, lagu tartamaa. Way jiraan baa laga yaabaa abwaano fikir qarannimo Somaliland ku jiro, laakiin fikirka qarannimo ee adduunka laga yaqaano ee ah hab fikir iyo hab nololeed ee ah inaan wax ka sarreeyaa jirin, qarannimadaasi ay tahay tuu ku dhaato ya ee ay diintiisi ku salaysan tahay, ee ay luqadiisi ku salaysan tahay, ee ay maxay haday deegaankiisi iyo dhulkiisi iyo dadkiisi ku salaysan yihiin. Taasi weli innaga inagamay hana qaadin bulshadeenna dhexdeeda. Abwaaniintuna bulshada unbay ka mid yihiin. Waxa kaloo cakis ahaan jira abwaaniin iyagu inay khalad galeenba u haysta, inay xitaa xorriye, maxaa la yidhaahay, halgankii kasoo soo xoreynta Somaliland kasoo qayb qaateen khalad ay galeen xitaa inay u haysta oo u haysto guilty feelings ku jiro inay ummad Soomaaliyeed wax ka burburiyeen. Yani markaa heerkaabaynu dadkeenu taagan yahay qaarkood. Xitaa abwaaniinta da'da yarna waxa influence gareeyey amba raad ku yeeshay fikirka abwaaniinta waaweyn. Marka way adagtay inay jas iska abuurmaan fikirkan aynu ka hadlaynay dee xididka dheer ee qarannimo dad ku tiraabo oo abwaaniin iyo hal abuur lahoo markaa qarannimada hiil u noqday iyo garab. Way jiraan, laakiin abwaaniin heesaha tiriya iminka hees matalan cusub oo beri dhoweyto ninka Cali Seenye la yidhaahaa sameeyey oo abwaanada reer Somaliland ka mid ah, yani waa hees runtii yani aad u qurux badan oo midho qurux badan lahoo yani de sheegaysa in Somaliland ay jirayso. Qofkii haddii ay Soomaaliya diiddo amba diiday inay laba dal aynu noqono walaalaha, dee macirkaad badh soo dumin ayuu leeyahay ya.
Amba sandullaad ku yeeli. Ya waa hees runtii murti badani ku jirto, Ilaahay ka jazaay siiye. Markaa heese noocaasa way tiriyaan abwaanadeenu, laakiin weli fikirka qarannimeed deep rootedka ahee ku abtirsiga Somaliland iyo runu sheegidda reer Soomaaliya. Maanta abwaan reer Somaliland intuu reer Soomaaliya dhex fadhiisto ma odhan karo waar anu nin reer Somaliland aan ah, ahaanshahayga ugu horreeya waa Somaliland. Haddaynan ogolayn Somalilandnimadayda, dee cadow baad ii tahay, simple as that. Maanta haddaan ku leeyahay Muunay ma jirtid oo Muuna laguma yidhaahaba, dee ma walaal baynu noqon karnaa? Waa maya. Marka simply yani ma jirto weli fikir qarannimo oo inagu duxay oo xidid dheer leh oo aynu dadka iskaga caabino, aynu reer Soomaaliya runta u sheegno. Waxaan aaminsanahay reer Soomaaliya inay beri hore inaga hari lahaayeen haddii fikirkaasi ina galo, inuu reer Soomaaliya runta uu sheegayno, inuu si adag ula hadlayno. Sidaa uu sheegay walaalkay Ciise, Eritrea iyo Etoobiya dadkeenu beryahan soo qaataa. Waxaan arkay dad waaweyn oo reer Somaliland oo xitaa aad u malaynaysid inay Somalilandnimadu ku duxday, haddana sheegayo leh Somaal Etoobiya iyo Eritreyaba hadday heerkaa gaadheen, maxaa innaga iyo Soomaaliya ina kala haysta? Etoobiya iyo Eritrea nabadda maanta timid kuma iman sasabaad iyo walaalnimo, kuma iman inuu Isaias Afwerki uu ku hadaaqo amba ku hadlo maalin walba inuu Etoobiya dad walaalaa ay leeyihiin, inay Eritrea iyo Etoobiya walaala yihiin. Maya, wuu mayal adeegay, wuu dhabar adeegay. Siduu walaalkay Ciise sheegay, cunaqabatayn nooc walba ayuu u dhabar adeegay. Ya taabaa keentay in nabaddu maanta timaado. Somalilandna waa inay taa fahamto. Qarannimada laguma helo dhayaldhayal, qarannimada laguma helo sasabaad, qarannimada laguma helo, maxaa la yidhaahayey, diblomaasiyad iyo siyaasad qabow. Qarannimadu waa wax ummadi xaq u leedahay. Waxaad xaq u leedahayna waxa lagu helaa dagaal. Haddii lagaala dagaalamayo, dagaal baa lagala hortagaa lagu helaa. Sidaa daraaddeed waa inay ummaddeenu fahamto in qarannimadu sidaynu u arkayno ay ka baaxad weynta oo inooga baahan tahay dadaal badan iyo tacab badan iyo inaynu habfikirkeedii la nimaano. Intaa baan kaga baxay.
Saxaafaddu walaal iyada laftigeedu doorkeedii amba way ka seexatay, amba run ahaantii waxaad moodaa in ay iyada laftigeedu dhinac ay ka wado ghaswigan fikriga ah amba duulimaadkan fikriga ah. Waayo waxaa ka mid a waxyaabaha qaladaadka ay saxaafaddu Raage Cumar, khayr Allaha siiye, su-aashan muhiimka ah amba rayigan muhiimka ah uu inoo soo jeediyey oo run ahaantii marar badan aynu ka wada hadalnay, waxa weeyaan walaal in wuxuu yidhi wararka Soomaalida ee TV-yada laga baahiyo waa in lagu daro kuwa caalamka ee aan saamaynta lahayn. Yani sidaan anigu u fahmay hadalkiisa, caalamkao dhan walaal markaad daawanaysid wararkoodu waxay u kala qaybiyaan warar maxalliya oo dalka wararkiisii ah iyo warar caalami ah oo dalalka kale wararkoodii ah. Marka in sidaa loo kala qaybiyo, waayo run ahaantii anigaygaasi waan ku wareeraa markaan daawanayo TV-yadeena. Soo qaadayaan war maanta Muqdisho ka dhacay, haddana waxay ku xigsiinayaan mid Hargeysa ka dhacay, haddana waxay ku xigsiinayaan mid Muqdisho ka dhacay, haddana yacni qofka daawanaya uma kala caddaysna xuduuddii u dhexaysa labadaa dal sida wararku u socdaan. Marka waxa weeyaan, laakiin marka aad daawanaysid tusaale matalanba wararka dowladaha Carabta matalanba markaad daawanaysid, waxay ku caddaynayaan inay kolka hore ka hadlayaan warkii dalka, kabacdina waxay ka hadlayaan wararkii caalamka kale, iyagoo markaa ku bilaabaya dowladihii Carabta iyo caalamkii kale ku xigsiinaya, oo ay u kala qaybsan tahay juqraafi ahaan kolba meesha ay ka hadlayaan. Marka innaga waxaad moodaa saxaafaddu inay marar badan ileen intanaynu inaguba garanayno raggan suxufiyiinta iyo dadkan TV-yada haysta kamay hoos bixine, ajende kale ayay ayaguna wataano oo uun ka mid duulimaadka fikriga ah.
Arrintaasi sidey kula tahay, walaalo? In matalan ba Ciise, walaal, adigu ku hore.
Walaal, waad Mahadsantay. Wala waa jira maqlo iid oon maqlayno codkiisa. Kolley aniga saxaafadda anigu in badan baan horta kasoo shaqeeyey. TV-yadan faraha badan lena may jirin. Xilli waxaan garanayaa uu jiray TV-ga, TV private Hargeysa laga lahaa oo Somaliland something la oran jiray, iyo Horn Cable iyo TV-ga qaranka. Waktiga warbaahintu joornaalada gudaha kasoo baxaana ma shidadoodu ma badnayn, TV-guna ma shidad badnayn. Xitaa websaytada ay dadku akrin jireeni way yareed oo waktigaa internetku sidanuu meel walba u yaalo umay jirin. Waxaad moodaa bulshadeennan marba xaaladda hadda joogta ayuunbay ku saleeyaan wixii dambe ee soo kordhana. Matalan iminka markii waktigaa hore aan ka sheekeynayo, marxalad bay taagneed, maadaama uu internet waddankii si fiican usoo gaadhay, maadaama uu TV-yadii bateen. Waxa weeyaan markaa qaabkii markii hore loola macaamilayay warbaahinta iyo saxaafadda qaab ka duwan oo waqti xaadirkan xaaladda ay ku sugan yihiin waxa ay qabtaan ku jaan go-an in laga yeesha bay ahayd, dowladduna ay ka yeelato. Waxaad arkaysaa weriyo dhan oo warka uu soo waxaa dhacaysa iminka tusaalaan TV-da ula fiirso Hargeysa ka howlgala, marka laga reebo ka dowladda, wuxuu warkaaga dhigayaa nin ama aabihii la xidhay ama cida wax isku haysteen buu isagu la doonanayaa microfoonka. Waasuu leeyay mar aan gurigiisa ku booqanay kuma jirto, gurigiisa wuu ku booqanaya. Macnaha intaa wuxuu raadinayaa wuxuu TV-ga ka soo daayo oo qofkaasina cabashadii dabeedna TV-yadii waxay ka dhigeenba meel maxkamad oo kale ah oo maalin walba madaxweynaha qof intuu soo istaago waxaasa walacmaantadan ugu dambeysaan daawanayay xaafad muran ka taagan yahay oo madaxweynaha halkaa looga soo diraayo fariin cabasho ah. Hadda soo maa garan. Marka fikirka maskaxda dadka lagaga dilayo warbaahintu qayb bay ka tahay. Wararkooguna marka aad baadho wararka ma tafatiraan ee waxaad moodaa lacagta ama waxa ay iyaku dantay leeyihiin inay ku fushadaan ay wararkana u soo daayaan. Wax ay mujtamacu ka faa'iidaan oo ama program ah oo ay u soo daayaan oo ama wadaniyad ka sheekaynaysa ma jirto. Iminka taasida caaniidooyin bay maantana kugu soo celinayaan, shaybaadhun bay maantana kugu soo celinayaan. Nin ay microphone la doonteen oo ay ka hadishiiyeen iyaku oo ay sanka ka gelgeliyeen su'aalaha ayay kuu soo daynayaan. Laakiin waxay ahayd dowladdu in ay dhammaan, maadaama ay gudaha Somaliland ka howlgalayaan, saacada ha noqoto ama 30 daqiiqa ha noqotee, 30 minute TV kasta in lagu xukumo sidii uu soo dayn lahaa barnaamij wadaniyadda ka sheekeynaysa oo dalkani halka uu socdo iyo halka laga soo bilaabay iyo wuxuu ahaan jiray in dib loo baro mujtamaca laguna wacyigeliyo ayay u baahan tahay. Marka iyaka laftoodu qaarkood waxaaba la sheegayay in ay ku leeyihiin rag reer Soomaaliya inay sheer ku leeyihiin, qaarkood inay iyakuba leeyihiin. Marka waxaasoo dhani waxay u muuqataa uun dagaalkaas ama barnaamijkan caawa kaga hadlayna duulaanka maskaxda ama fikirka ah. Had iyo jeer haddii mujtamacaaga maskaxda laga dilana, wax kastood ku soo tabcaysay iyo wax kastood ku soo daalaysay ka kac bay noqonayaan. 27 sannadood baa dadkan loo sheegayay oo la lahaa waxaynu la soo noqonay xornimadeenii 1960gii 26 June aynu Xamar kala dhacnay. Maantana macquul may noqonaysaa 27-kaa sannadood dadka sugaayay ee maalin walba u taagan ee leh maalba sanadba sanadka ka dambaysa ayaad guul gaadhaysaan oo calankiinu adduunyada meel walba ka baban doonaa, United Nationkan aad fadhiisan doonaan. Dadka halkaa ku fikiraya ayaa waxaad moodaa dadka saxaafadda ka shaqeeyay in caqligooga iyo garaadkooga ay ku ciyaaraan. Haddana waxaa soo baxay bare bulsho wax la idhaahdo oo ma taqaannaa mujtamaca lagu khalkhaliyo. Waa uu Facebooku ka mid yahay. Waxaa la iskugu soo dhedhejiyaa sawiro iyo muuqaalo hore, cod baa lagu dul sameeyaa.
Hadal baa qayb laga soo jaraa, hadalkii dhammaystirnaan lama soo wala daayo, waa loogu soo tuuraa. Dabeedna waxaad arkaysaa mararka qaarkood waxaad arkaysaa war ama nin hadlay 3 sano ka hor oo lagugu soo dirayo, lagaaga dhigayo qof cusub. Marka qofka aanan la
Taasi walaal, ha, cafwan walaal, waxyaabahaasi waa runtaa in qualityda in barnaamijyada amba yani habka saxaafadeenna af Soomaaliga ku hadlaysaa ayay arrimahaasi aad bandhigtay waa runtaa, dhibaatooyinkaas iyo dhaliilahaasi way jiraan. Haddaba haddaynu dib ugu noqonno arrinteennii fikriga, duulimaadka fikriga ahaa, iidow, intaanan su-aasha kuusoo wareejin, inaan la yidhaa Qadka Arts, waxaan filaya waa reer Soomaaliya. Ma arki karo horta qofku yani profilekiisa, laakiin meesha waxa aan soo saaray run ahaantii in comment uu leeyahay: "Kaalaya waddanka imaada haddaad xil doonaysaan." Waxaan leeyahay, walaala, annagu xil ma doonayno. Waddanka qofka hagaajinaya, fikraddaasi waa inay noqoto fikrad ay maskaxdeena ka baxda.
Anaa garanaya inaad u jawaabtid kan ma istaahilo, anaa kuu garanaya inuu ku qalindaaruu rabaa.
Maya, waan u jawaabaya walaal, waxaan ugu jawaabayaa dadkeenaan u jawaabaya arkaya commentska. Waxa weeyaan dadkeennu ma aha markay wax wanaajinayaan inay u socdaan dantooda gaarka ah. Waa inaynu baranno inaynu dalkeenna ugu shaqayno inagoon cidna ammaan iyo abaalgud midna ka sugahayn. Waxa weeyaan dadka reer Soomaaliya ah ee samaysanaya Facebookyo, mararka qaar xataa calamada Somaliland ay saartaan oo ay markaa iska dhigayaan dad kamida reer Somaliland, waxyaabaha fikrigan, ghaswigan fikriga ah ee aynu ka hadlayno ay u isticmaalaan ayay ka mid tahay. Walaal, su-aashii haddaan dib kuugu soo celiyo, saxaafaddu sida ay u isticmaalayso ah khariidadii dhammayd ay magaranaysaa ka masaxday xuduuddii ee ay kolba war kolba magaranaysaa dal ay ka soo qaadayso, kolley caawa waanay inaga tahay oo waynu dee xasuusinaynaa, waanaynu ku baraarujinaynaa dadkeenna saxaafaddu inay kala saarto warka maxalliga ah iyo warka caalamiga ah, warka regionalka ah iyo warka magaranaysaa yani dalkeenna dhexdiisa ah iyo wararka dalalka jaarka. Marar badanna waad aragtaa kolley iidow akhboyen markaad warka daawanaysid khalkhalka noocaasa.
Ha, wuu jiraa walaal Munay, oo horena waynu uga hadalnay runtii qodobkan saxaafadda specific taa ku saabsan, maadaamaynu ka hadlayno fikirka, duulaanka fikirka ee lagu hayo dadkeena, qayb uun bay ka tahay runtii, waayo saxaafaddu waa meelaha, waa hubka loo isticmaalo ina fikir lagu faafiyo. Markii bilowgiina waan taabtay baan u malaynayayo, waxaan idhi living roomsyadeena, fadhiyada guryaheena dhexdiisa ayay carruurteenu ka daawadaan TVyo fikirkooda qarannimo ku ah duulaan. Marka siday duulaan ugu noqonayaan? Waxa lagala hadlaa fan Soomaaliyeed, waxa lagala hadlaa dhaqan Soomaaliyeed, waxa lagala hadlaa in allahuma salli calaa Maxamed dan ummad Soomaaliyeed, waxa lagala hadlaa dal Soomaaliyeed. Barnaamijyaa laga sameeyaa waddankeena gudihiisa oo TVyada Soomaaliya laga leeyahay amba kuwa Somaliland laga leeyahayba ay sameeyaan, oo rag waaweyn oo suxufiyiin oo caan oo la yaqaano oo reer Somaliland ahi sameeyaan, iyagoo ku samaynaya magac Soomaaliyeed, iyagoo ku faafinaya dhaqan Soomaaliyeed, iyagoo ku maxay haday faafinaya deegaan Soomaaliyeed. Marka waxaasoo dhan fikirka, duulaanka fikirka ayuu ka mid yahay. Marka waxaasi waxa joojin kara xukuumad qaran, dhaqan qaran leh, madaxweyne fikir qaran leh, oo markaa fikirkan qarannimo ee waxaan aynu ka hadlayno aaminsan, oo aaminsan ummaddiisani inaanay waarayn haddii aanu ku duxin fikir qarannimo oo Somaliland la yidhaahaa.
Haddii laga hadlayo miyiga Somaliland, deegaanku doonaa ha ahaadee, program laga samaynayo, maaha in la yidhaaho miyiga bulshada Soomaaliyeed, nolosha Soomaaliyeed maaha. Waa ina laga programku ku salaysnaadaa nolosha dadka reer Somaliland, sida miyiga ay ugu nool yihiin, deegaanada Somaliland sida ay u kala duwan yihiin dhirtoodu, dadka reer Somaliland sida ay geela u dhaqdaan. Waa inuu waxa ku saabsanaadaa, maaha inuu ku saabsanaado dhaqan Soomaaliyeed iyo siday miyiga u dhaqdaan iyo sida. Markaa barnaamijyada noocaasina waxay qayb ka yihiin duulaanka fikirka. Innagaana hogaamina, reer Somaliland baa hogaamiya. Tan wararka waxa la yidhaahaa, intuu soo hor fadhiisto ninkii warka sheegayay ayuu ku bilaabaa, ayuu yidhaahaa: "War wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay." Dalka wuu sheegayaa waa maxay ee uu maskaxdiisa ku hayaa ee uu ka fikirayaa? Waa dal Soomaaliya la yidhaaho oo ay Somalilandna ka mid tahay. Taabay dadkeennu, carruurteennu daawadaan. Markaabaa looga bilaabaa Muqdisho, badanaa loogu xigsiiyaa Hargeysa, Kismaayo loo boodsiiyaa, Burco lagu soo celiyaa, Boosaaso la geeyaa, Boorama lagu soo celiyaa. Halkaabay maxay haday ka socotaa. Marka waxaani haddaan yani siyaasiyan looga howlgelin oo ummadda, dadka masiirka ummadda midida daabkeeda haya aanay waxaan u fiirsanaynay, strategic thinking aynay yeelanay, iyagoo hab qaran u fikirin, waxaan waa wax sii soconaya oo runtii raadaynayo inta yare soo hadhay ee weli ka fikiraysa Somaliland xitaa lagu sii jilcinayo. Waxaad garataa ood ka garataa ummadda Somaliland ina fikir qarannimo aanay ku jirinoo duulaan lagu sameeyey. Adduunyada kale xorta ah ee dimuqraadiyadda ah, haddii ficil uu soo shacbaxo qarannimadooda liddi ku ah oo xukuumaddoodu amba cid kaleba samaysay, dadweynuhu shaaracyada u baxaa, u mudaharaada, xitaa iyadoon ruqsad iyo waxba laga qaadan cidna, because waa expression of anger. Cadhada ayaa kiciso ay la boodaan. Innaga Somaliland in the last 10 years waxyaabo waxa dhacayay, ficilo xukuumaddu amba ha samayso amba cid kale ha samaysay, qarannimada Somaliland liddi ku ah. Warar baa soo baxayey runtii qarannimada Somaliland tushuush gelinayay oo siyaasadda maanta halkan maanta aynu joogno dekeentay ah. Xaqiiqatan weli ma arag cid ka mudaharaadaysa oo shaaracyada Hargeysa ama Burco amba magaalo kale u baxday oo ka dhiidhiday. Haddii nin hebel la yidhaaho la xidho, suldaan hebel amba boqor hebel la yidhaahana, waynu aragnoo shaaracyadaa loo soo baxaa, si cadhalaa loo mudaharaadaa. Taasi waxay ku tusaysaa inaan dadka fikir qarannimo ku jirin oo taa laga dilay. Berigii hore Cigaal markuu joogay, dee waxa dhacday in Cigaal xitaa impeachment lagu sameeyey 2000, July 2000kii impeachment baa lagu sameeyey. Sababta loogu sameeyey maxay ahayd? Because waxa lagu tuhmay inuuna Somaliland daacad u hayn. Siyaasiyanba ha noqoto hadday doonto, rag siyaasiyiin ay seeyeen ha noqoto, laakiin at least yani waa democratic systemka waddanka ka jiraa la express garaynay ya. Dadku shaaracyaday u soo bixi jireen markay wax qaranka kuwii ludii uu dhaco ya, hadal khaldan haddii laga maqlo waa la qeeliyi jiray. Laakiin maanta shidanaa shidan. Hadduu, waxaan hubaa wallaahi, hadduu maanta intuu Madaxweyne Muuse Biixi khayriyadda is hortaago, uu reer Somaliland ugu khudbadeeyo, caasimadda dadka jooga weliba ugu khudbadeeyo, "Warniyahow, muddaynu soconnay oo dhabarkaa laynoo jeediyey, dee waxaynu iminka ka fikiraynaa bal sidii aynu walaalaheen ula xaajoon lahay," waxaan hubaa inaan shimbirijiq juq odhanayn, ay 80% odhan doonaan, "Dee waa runtii, yah la raaco." Markaa dadku runtii I hope inaan si khaldan u fikirayo oo taasi been tahay oo dadku ay weli bisil yihiin. Laakiin aniga dareenkayga laakiin
ya. Inta kale iidow badanaa dee waxa weeyaan hadalkaaga iyo fikirkaaga marnaba kama hor imaado Laakiin waxaan rajaynayaa inaad imika si khaldan u fikiri doontid oo 99% amba 100% Somaliland shicibkeedu ay xasuustaan in 1960kii dhibaatadii ka soo gaadhay fikirka Soomaali weyn, inay xasuustaan dhibaatadii ku qabsatay maanta ay dirqiga kusoo heleen iyo dhibaatadii ay kusoo heleen maanta calankoodii iyo madax bannaanidoodii ay dib ula soo noqdeen, inay ka xisaabtamaan maanta 28-kaa sannadood ay ku naaloonayaan nabadgelyo aan regionka oo dhan ka jirin, walilaahi alxamdu walminna. Marka waxaan filayaa inay lexejeclo badan aynu ula yeelan doono dalkeenna oo aynaan
Waan rajaynayaa, Muunay, waa rajaynayaa, laakiin yani sababtaan u leeyahay waxa weeyaan yani dhacdooyinkan amba dhaqankan aan
Siday arrimuhu u socdaan.
Dhaqankan aan tilmaamay ee jira ayaan aniga le I hope inaan khaldanay marka saa leeyahay, laakiin haddana dareenku wuxuu ii sheegaya inayna hoos loo yaalo runtii.
Laakiin waxaynu Maye, waxaynu rabnaa inaynu dadkeena baraarujinno, in lagu baraarujiyo in maskaxdii eeg walaal, waxyaabaha qaar ee maskaxda laynagaga qabsado waxaa ka mid ah qofka Somalilanderka in qabka laga dilo marka lagula doodayo siyaasadda ee reer Soomaaliya ay la doodayaan. Waxyaabaha qabka lagaaga dilayo, Iidow iyo Ciise, waxaa ka mid ah in lagu yidhaahdo cuqdad baa qabtaan.
Sax.
Ya, in reer Somaliland oo dhan laga dhigo reer qura oo la yidhaahdo qaran qabiil ma noqdo, waa ereyada ay isticmaalaan reer Soomaaliya ee qabka lagaaga dilayo. Ya, in waxyaabaha ay isticmaalaan ee run ahaantii aynu xal u helnay ee programkii maalintii dhaweyto aynu soo daynay uu ahaa waxa weeyaan in haddii ahaydeen gooni waddan maaragtay in yani gooni isu istaagay, may calankiinii aa saarateen? In taa waynagii taariikhdeedii helay oo calan Somaliland iska lahayd oo ay saaratay inuu jiray, waynagii maalintii dhaweyto soo bandhignay. Walaalaha aan daawan programka dib ba ugu noqon doontaan insha Allah.
26-kii.
Waxa weeyaan, ya walaal, programkii 26-kii Juun buu ahaa. Haa walaalo, in taariikhda Somaliland dib ayaynu u baran doonaayo programka markaynu daawano wax badan baynu run ahaantii ka faa'iidi doonaa. Marka waxa weeyaan walaal, in waxyaabaha waxaad moodaa yani Somaliland dadkeedii iyo xitaa mas-uuliyiinteediiba qabkii walaal Somaliland darnimadii ay aaminsanaayeen 20 sano ka hor, ya, inuu maanta soo yaraanayo. Ya, waxaan xasuustaa walaal oo aan Iidow ku tusay oo aynu isla daawo dhowr goor dee marar kala duwan aynu ka wada hadalay in arrinta in Somaliland dagaalkii Siyaad Barre lagu saaray markuu dhammaaday, waxaynu xasuusanaa, waxaynu daawano YouTubeyada ku jira in video uu ku jiro ninka la yidhaahdo Xasan Ciise Jaamac oo isaga oo aad kalsooni badani ay ka muuqato, ninkii journalistaha ahaa ee wareysanayay tusayay xafiis yaroo miis yaroo maaragtay guri daaradiisii yaalla oo magaaladii Hargeysina ay wada noqotay meel wada burbur ah, oo uu leeyahay "This is my office," isagoo si kalsoonida ku jirta aad yaabaysid iyo farxadda ku jirta. Dalku markaa wuu madhnaa, waxba mu oolin. Maanta oo aynu taagannahay yacni Somaliland maanta Google marka amba aad weydiisid maaragtay wuxuu kugu jawaabayaa caasimadda Somaliland waa Hargeysa. Khariidada Somaliland oo go'an baad maanta ka herkaysaa. Yacni maanta heerkaynu gaadhsiisanahay soo lama rabin inay boqolaabmato kalsoonidaynu isku qabnaa oo cidina maanta ayna yacni kalsoonideennii iyo qabkeennii iyo ma garanaysaa Somaliland darnimadeennii aaminsanaantaynu aaminsanayn, soo ma la rabin maanta inay kasii kobocdo sidii hore, walaal?
Waa runtaa Munay. Anigu haddii aan arrintaa dul istaago, waa runtaayo Somaliland marxaladdii ay shalay soo martay iyo marxaladda ay maanta taagan tahay doqonna loo sheegi maayo, ninkii wax garanayaana waa garan karayaa.
Taariikhda iyo sawirada Somaliland 91-dii ilaa hadda waa la hayaa. Qof kastoo u baahnay uu helaa oo Googlaha ayuu ku qoranayaa. Marka taasi waxay caddaynaysaa in aynu halkii taagnayn aynu ka soo dallaacnay, aynu haddana u soconno meesha ugu dambaysay ilaa intaynu ka guul gaadhayno hadafkeena iyo ujeedadeena. Anigu kolley kama shaki qabo ama marnaba isma lihi calan Soomaaliyeed dambaad arki doontaa oo laga taaga Hargeysa, laga taaga Boorama, waayo kalsoonida shacabkaan ku qaba. Anigu marka aan cabirayo wax kama cabiro siyaasiga iyo qofka dowladda hogaaminaya iyo qofka waxay ka go'aani waxa waa maseer umadeed weeyaan. Maseer umadeed bayna ku timiday in lala soo noqdo goonisku mataqaanaa qarannimadeenii aynu la tegnay 1960gii. Shalayna shacabka unbay ahaayeen kuwii ku qasbay siyaasiyiinta ee halkaa nageeya yidhi. Maantana markii mataqaanaa ay la soo noqonayna xornimadeenii, shacabkay ahaayeen kuwii ku yidhi waa inaad hadda ku dhawaaqdaan inaan la soo noqonay xornimadeedii aan halkaa la tegnay. Waxaa haddaba kolley meesha taallaa waxa weeyaan kalsooni badan waan ka qabaa anigu, mana aaminsani in yaro oo qardaafaa inay soo gaadhayso, laakiin waxa loo baahan yahay uun sidii horey loo sii socon lahaa, niyaddana inaad ku adkaysato go'aankaaga. Dadka qaar baa aaminsan go'aanada qaarkood markaad qaadato inaad ku khasaarayso. Go'aan aad ku khasaaraysaa haba yaraatee ma jirto. Ka ugu yar ee mataqaanaa aad is odhan karto alla ile kamala waxaa kamaad erkin, waayo aragnimo badan iyo wax badan baad ka dhexlaysaa. Teeda kale waa runtaayo, marka matal qof reer Hargeysa ka hadlaya qadiyadii ama arrimihii ka hadlaya, waxaa laleeyahay adigu miyaadan reer Hargeysa inoo beeshii dhexaa tahay, maxaad adigu madaa waddankiiba dadkii kalaba kulama socdaan. Qofka kale ee gobollada kale ay markuu hadlayana waxaa la leeyahay wartee adigu madaa meesha waxba kaa dadkii kala haystay. Taasina waxa weeyaan maskaxda dadka ayaa laga dilayaayo. Qofka aanan keni adag aan lahayn ee aanan kalsooni badan qabin ee aanan qofkani wuxuu ku hadlaya ee ujeedadu ka leeyay kelmaddan qofka aan fahansanayni, kolley waxoogaa wadnahoogu waa yar gariiraa sida aan dareemayo. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay qofka ereyga igu yidhaahdaabaan ugu jecelahayba, waayo kaasi wuxuu igeliyaa energy badan, waxa mataqaanaa i xusuusiyaa wax badan oo aan isagu moogan yahay inaan dib u xasuusiyo oo aan indhaha runta ka saaro ayaan jecelahay qofka kelmadda noocaas oo kale igu la yimaada. Reer Soomaaliya un maahee, dadyow innaga dhexdeena ah baa xitaa ereyada isticmaalaa. Marka kolley kalsooni badan anigu shacabkayga waan ka qabaa inay mataqaanaa niyaddoodu fiican tahay oy maanta ka energy badan yihiin. Waxaa kuu caddaynaysaa sida ay ciidanka qaranka ay u garab taagan yihiin ee xadka jooga. Waad ka garanaysaa inay xoolahoogii hantidoodii ay u hurayaan, ay leeyihiin naga guddooma oo naga qaad. Taasi baa kuu caddaynaysaa kumana dhaco siyaasi majar habaabin kara Somaliland lasoo noqoshadeeda iyo mataqaana qarannimadeeda. Shacabka uunbay wax walba ka go'aan. Marka shacabka unbaan anuga mar walba dhiirigeliyaa, shacabka unbaan ku kalsoonahay, rajo badanna waan qabaa inaanu halka aanu hiigsanayno inaanu gaadhayno.
Maasha Allah, programku waa dhammaad. Walaala Iidow, maxaad ku khatimaysaa adiguna? Kolley dardaaran iyo rajo iyo saadaashu waa khayre. Waxaynu leenahay shicibkeenna iyo madaxdeennaba baraarugsanaado dhibaatooyinka qarankan haysta, fikirka duulimaadka fikirka ah ha lagu baraarugsanaado sidii looga hortegi lahaa, hadday tahay waaxaha dowladda, hadday tahay sirdoonka, hadduu yahay booliiska, hadduu yahay shicibka. Indhaha ha la kala furo, dhagaha ha la kala furo, yacni ha la ogaado hawsha ka socota jaamacadaheenna, ha la ogaado maaragtay dhalinyaradeenna waxyaabaha lagu jihada lagaga lumiyo, qarannimadeenna wixii lid ku ah, dastuurkeennu lid ku yahay, waxaanu qofku ku mutaysanayaa ciqaab. Marka arrintaasi aad iyo aad ina looga feejignaado ayaynu u baahannahay. Iida walaal, maxaad ku dari leed adoo mahadsan?
Programku in badan baynu ku jirnay, saacadood baynu ku jirnay.
Waynu waqti dheer baynu ku jirno, waynu gabagabeynaynaa insha Allah. Kolley hadalkii iigu dambeeyey aniga waan idhi wuxuu ahaa mid yacni dee walaac aan ka muujinayey sida fikirka duulaanka fikirka ee lagu hayo dadka reer Somaliland ay cawaaqib amba raad ugu yeeshay xaqiiqatan, waana mid maanta jirto aynu arkayno runtii. Ta kale soo shac saaraysa fikradaasi waa social mediaha, waayo social mediaad ka arkaysaa dhalinyaro reer Somaliland oo waddanka gudihiisa jooga habka ay u hadlayaan ee ay weliba actively activist ugu yihiin inay fikirkooda maxay heday weliba intooda kale dalwadaagta ay leeyihiinna gaadhsiiyaan. Waxaa kaloo jiro xaqiiqa ah in jaamacadaheena qaranka ee weliba taxpayer moneyga la siiyo, ee ta Hargeysi ka mid tahay, ta Boorama ka mid tahay, ta Burco ka mid tahay, ay ku jiraan dallad umbrella oo jaamacadaha Somaliland iyo Soomaaliya ay ku bahoobeen. Waxay share gareeyaan network keliya, ya curriculumkay share gareeyaan. Marka waxyaabahaasoo dhan baa jira xaqiiqatan. Marka dadkii weli niyadda way niyaddii weli way jirtaayo hope, waayo waa dabiici ibni aadamiya inuu qofku intuu nool yahayba inuu rajo ku noolaado. Laakiin haddii shicibku uu saxsanaado de, laakiin hoggaanku amba yacni dadka masiirka uga talinaya, ilan shicibku ma wada talinayaane, inta u talinaysaa haddii aanay u in maxaa la yidhaahayey hayaan gelin oo aanay ka rarin meeshay joogaan oo loo sahamin meel wanaagsan, niyad jabku wuu badanayaayo. Markaa taa waa digniin aynu u dirayno hay-adaha dawliga ah ee xukuumaddu kow ka tahay, golayaasha qaranka ee kalena ay ku xigaan, in la ogaado in wax meel sidiisa u taagnaada aanu jirin, dhinacuunbaa loo dhaqaaqa. Marka waa inay ku dadaalaan ina dhinaca wanaagsan ee horumarka ee qarannimada lagu sii adkaynayo ay markaa u dhaqaaqaan insha Allah. Waa in hay-adahan qaranka iyo institutionadan qaranka ee jaamacaduhu ka mid yihiin lagu dabaqo qarannimo oo fikirka khaldan ee odhanaya tacliinta yaan la siyaasadeynin, ganacsiga yaan la siyaasadeynin, wax walba dhaqanka yaan la siyaasadeynin, dadka waxaa odhanaya saxaafadda yaan la siyaasadeynin, dadka waxaa fikirka sidaa u dhigan waa in la joojiyaa oo la dabaqaa fikir qarannimo. Marka insha Allah taa haddii aynu helno oo ay mutaystaan sidaad sheegayso Munay walaal, dadka qaranka dembiga ka galaa ay mutaystaan ciqaabtoodii oo qaran treason law leh aynu noqono. Maanta dalkeenu ma laha xitaa treason law, khaa'imul waddanka in sharci u gaaro lagu ciqaaba ma jire, waxa lagu ciqaabaa sharciga ciqaabta guud. Marka haddii aan waxaa la samayn oo qarannimada weel loo samayn ay ku barbaarto oo dadka qarannimada lagu kobciyo, waynu sallaankaynu ka siibanaynaa. Markaa dardaarankaygu waxa weeyaan, war sallaanka hore ha loo fuulo, fikirka qarannimo ha la dabaqo, fikir qarannimo aynu yeelano, wixii fikirka qarannimada ka hor imanaya ha la iska caabiyo. Taa haddaynaynu yeelinna wax walbaynu samaynaa runtii wuxuu ku dhammaanayaa oo hal bacaad lagu lisay noqonaysaa. Aniga saan aaminsanahay. Waana wada salaamayaa dadkayna daawanaya dhammaantood. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baynu wada salaamaynaa dadkayna daawanaya. Waxaa ku jira fanaankeena weyn Cabdiqaboojiye, fanaan reer Somalilandna, maasha Allah, heeso badan oo heesaha maaragtay abaabula amba wadaninimada promote gareeya qaaday. Aad baanu ku salaamaynaa Cabdiqaboojiye.
Aad baanu salaamaynaa.
Cabdi Qaboojiye, aad baanu ku salaamaynaa walaalo, adig iyo reerkaagaba. Aad baanu u wada salaamaynaa dhammaan walaalaha programkan ku xidhan, saacaddan dambe nala caweynayey, programkan nala dhegaysanayey. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa programkana ka faa'iidaysataan, inay noqoto baraarujin oo muraadka aanu ka leenahay waxa weeyaan In aynu shicibkeenna iyo dadkeenna ku baraarujinno meelaha laynaga helayo. Arrinta Soomaalinimada waxa weeyaan ee aanu sheegaynaa waa fahansan tihiin. Qofna maanta Soomaalinimada marti ugama tihid. Qof Soomaaliya oo luuqadda Soomaaliya ku hadla ayaa tahay. Waxaad ka hadlaynaa waxa weeyaan qarannimada, madax bannaanida Somaliland qaran ahaan, taasaynu ka hadlaynaa. Tii wixii ah dastuurkeenna ayuu lid ku yahay, jiritaankeenna ayuu lid ku yahay. Dhammaanna waa inaynu meel uga soo wada istaagno. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxdeenna. Waxaan aad iyo aad ugu maaragtay baaqayaa qarannimada inay ilaaliyaan oo ay aad u ilaaliyaan. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa caawa abwaaniinteenna carabka inay noo toosiyaan oo waxyaabaha qarannimada amba eriyada qarannimada kasoo horjeeda inay inaga toosiyaan. Waxa aan si gaara ula dardaarmayaa bahda saxaafadda oo aan leeyahay qaranka xuduuddiisa ilaaliya oo maaragtay sidaa wuxu sheegaysaan iyo sidaa wuxu soo maaragtay warinaysaan ilaaliya, oo fikirka qarannimada booskii maaragtay iyo meeshii laydinka rabay, dowrkii laydinka rabay ka ciyaara. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaan walaalayaal, walaalahayga programka mar walba ila daadaheeya, walaalkay Iid Xasan Muuse, walaalkay Iid Xasan Muuse, walaalkay Ciise Ismaaciil. Aad baan idinku mahadnaqaya idinkana. Waxaan dhammaan idinkaga wada tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Aad baan iyo Iid iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan u rajaynayaa guul iyo gobanimo. Yaana laga daalin, waynu guulaysanaynaa. Niyadda iyo qalbiga saafina ha laga dhigo, hana la adkeeyo. Haddii aad go'aan adag, adkaysi badan haddii aad samayso, guul kasta iyo waddo kastood u socotay waad ka gungaadhaysaan. Waxaan inigaga tegayaa aniguna kulanti dambe wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurba joog iyo qolqol joogba aad ayaan idin salaamayaa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Ciise iyo walaashay Muuna, just waxaan ku darayaa uun walaashay Muuna tiri Soomaalinimo kamaanu hadlayn, waxaanu ka hadlaynay qarannimada. Waxaynu ka hadlaynay tii Soomaalinimada ka sarreysay ee ahaanshaha qarannimo ee Somaliland, waayo ahaanshaheena dadka reer Somaliland ahaanshahooda ugu sarreeya waa ahaanshaha qarannimo ee Somaliland. Marka taa baynu ka hadlaynay. Waxaan rajaynaynaa inay idinku duxday dadkeena, dadka walaalahaena daawanaya reer Somaliland. Kuwa kale reer Somaliland ahayn waxaan rajaynayaa inayna fahmeyn oo ay u diyaar garoobaan in dadka yagu ay fikir qaramo qaadanayaan oo runta laysu sheegayo. Insha Allah runta laysu sheegi doono. Dhammaantiin waad wada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.